Soomaaliyeed oo ku mashquula geedaha Kenya inooga yimaada muddo dheer. Mar Ilaahay og yahay baan kala wareegnay qaadka. Waxaan jeclahay jidkiisii dhibka badnaayoo kululaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed soo marin oo waan soo maray. Geedkaas dhallinyaroy wuu leeyahay dhib wakti, wuu leeyahay dhib dhaqaale, wuu leeyahay dhib caafimaad, laakiin weli macaashkiisa ma aan arag. Kana sheekayn maayo waxaan maqlaye, wax naftayda taabtay weeye, oon baraati u soo maray anugu. Waxaan jeclahay inta iga dambaysa inaan uga filaado. Qaadku nacfi ma laha, laakiin waa naftii baratay doontay. Ilaahay qofku ka badbaadiyaa ka badbaadi kara mar haddii la barto kabacdi. Qofku wuxuu ku khasban yahay inuu beenaale noqdo markuu u barto inuu qaad cuno maalin walba. Wuxuu ku khasban yahay inuu beenaale noqdo. Nolol runihi ma goyso maalin kasta inuu qaad cuno. Qofku wuxuu noqonayaa beenaale, wuxuu noqonayaa tuug, wuxuu noqonayaa qof aan bulshada uu la nool yahay ku dhex lahayn sumcad, wuxuu noqonayaa qof aan caafimaad qabin oo habeenkii oo dhan galgasho oo soo jeeda, wuxuu noqonayaa qof daalan subaxii markay dadku soo kacaan oo ay nashaadayaan shaqooyinkooda aadaan, wuu taahayaa sariirtuna ku haray. Sidaasuu yahay waktigii aan cuni jiray iyo haddoo aan ka mid ahay bulshada aan cunin ee caanaha geela cabta. Noloshayda waxaa u dhexeeya masaafo dheer, aad u dheer. Aad baan u laxa jeclaynayaa sidii qof imika dhashay nolosha hadda aan ku noolahay. Waxaan soo xasuustaa marka ugu horreysa habeenkii markaan gurigayga tago seexanayaan soo xasuustaa in Ilaahay culayska iga kiciyey, sababtoo ah sariirtaan taga anoo caafimaad qabo waan seexdaa, hurdada ma waayo. Marka aan soo kacayo oo aan waqti dhan aan saacad ka yarayn ku heshii jiray bal inaan kaco iyo inaan iska sii seexdo, na hadda deg degaan u kacaa anoon culays dareemayno. Waan soo xasuustaa ayadana. Markaan seexanayana waan xasuustaa dhibkiisii, markaan soo kacayana waan xasuustaa. Waxba iguma adka, Ilaahay baa mahaddaale. Markaan shaqooyinkayga qabsado waxaa laga yaabaa inaan dad caawiyo hawlo u taallo hadda